Bismillaahi araxmaani iraxiim. Anigoo ah Injineer Cornel Cabdi Hilowle Xasan, waxaan idiin soo gudbinayaa maansada aafada koroonaha, soona baxday 15-kii bishii afaraad 2020. Maqal wanaagsan. Adduunyada nin noolow, maxaa aragti kuu laaban? Maantana waa aadamihiyo loo awood sheegtiyo aafada koroonihiyo cudur aan horay loo arag, eedeymihiyo argagaxiyo ag walba asqeeyiyo, cabsi abuurantiyo albaabada la wada ootiyo, xabis aan eed lagu gelin, karantiin adagiyo, ama kaaguna ka bilowday aafada caabuqa faafiyo, aasidda meydadkiyo afar afar laysu saariyo, abataqa ka cabsigiyo akhiradoo soo degdegtiyo, qufaca adagiyo sambabaha owdiyo, wareerkiyo atishtiyo xumadiyo adaarkiyo, asiibka cudurkana ka soo ifbaxay arlada Shiinihiyo agga Wuhaniyo amaakino ka agdhadhawaayiyo, adduunkana ku faafiyo ag walbiyo aafihiisiyo, afafxirashadana bilaabatay aabbaarihii 4 biloodiyo. Arrinkaa maqalnaye, abigaagiyo awooddaadiyo horta aafa koronow ayaad ku abtirsataayo, asalkaadu yuu galaa aad ka soo abuurantiyo, ma askunka dooligiyo alalamlaha kabaligiyo, amase abuurta wabayada abeesada ululufaysiyo? Su-aalaha ad adagna haddii aan uga gudbo arrinka lama arkaankiyo aafada caabuqiyo, aadamaha qaar baa alamsada uunka ababaxleeyiyo, cudur aan dawadiisa la aqoon aan fariir ka qaadiyo. Aafada koroonahana arrinkeediyo aabifalkeediyo arligay ka soo ambaqaadiyo, Aasiyada fogiyo Yurubtay ku abuur fidiyo dhammaan aagageediyo, Ameerikaday acmaasheeda awdiyo jilbaha u aastiyo, awooddeedana lushiyo aqoon-yahankiyo adeegihiiyo, itaal darrana asiibtiyo agaasinkeeda caafimaadkiyo, markana la aalaa dhacaysiyo aasidda meydadkeediyo, albaabadana loo xiriyo amaakinkii cibaadadiiyo, aagaggii maaweeladiyo waxbarashadii ardaydiyo, aqaladii mushtarkiyo adeegyo kaloo badaniyo, xuduudahana u owdaniyo amar dowladeediyo, Austraaliya, Aasiya iyo Yurub iyo Ameerikiyo, airlaynyadii howleyn jirayna adimada loo dhigiyo, ayraboorradii gabraaraniyo aagaga baarkinadiyo, duulimaadyadii ayaa dhifa adduunyadoo idiliyo, shaqaalihiina la ambabixi guryahooda aadiyo, alla magane Sacuudigiina dawaafkii adkii, amuurihii xajkiyo cimradiyo ee Kacbadii alliyo, siyaarooyinka loo aadiyo arlada Madiiniyo, Arraxmaanku addoommadiisa ka wada abaalmariyiyo, Al Azharna acmaashii xadidiyo amaakinkii cibaadadiyo, aadaamkiyo aqimka salaadihiyo Islaamka lagu aqoonsadiyo, Afrikana kala xiran aagageeda socdaalkiyo, awalba iyadoo la ildarneed aboolihiyo addima kaduudiyihiyo aafad daacuuniyo aabigoodiyo, koronkoradiyo ayaxiyo sababa abaareediyo, arrimaha diriirtiyo aargoosi qabiiliyo, dilalka aana raaciyo diinta loo adeegsadiyo, Alqaacidiyo ISIS iyo kuwa afka duubtiyo, awood dagaal abuurtiyo amarkayga adeeciyo, aqoon la'aan abid soo jirtiyo aragti xumidiyo, afa koronase markan aagageeda ku fidiyo, arrinkeeduna noqoy amuur laga argagaxiyo, adeega caafimaadkiyo isbitaaladana aad u liitiyo, aaladuhuna waa gabaabsi abaabula awoodda neeftiyo, aqoon darradiyo madax adeeg awgiina amaradiyo talada aan la wada ajiibiniyo, awaamirta kala fogaashiyo afkoo la xirjiyo, arrinka ku faraxalkiyo alkoladiyo daawadiyo, caabuqa lagu asqeeyo aafooyinka cudurradiyo.
Talooyinka aqoon-yahanadana dadku wada adeeciniyo, adeega kastana haysan aaladaha cudurka afeefiyo, taladana aan la wada aqbaliniyo taa awgeediyo, aadamuhuna wada aaminsanayn aamarada hoggaankiyo, amuurtaana sahashiyo isu gudbinta afuuf raaca fayraskiyo. Arrinka Geeska Afrikana waa amakaagiyo yaabiyo adduunyadan nin noolow maxaa aragti kuu laabanayo. Haddii aan la sii ambaqaadana ilqabadkiyo ayaandaradiyo Soomaalida arrinkeediyo arlada laga tahriibiyo, isliyo aagaga NFDdiyo Alqaacidadu arbushtiyo, Afmadow iyo Afgooyiyo Muqdishada laga arrimiyo, Aadan Yabaaliyo Beledweyniyo Hobyiyo Afbarwaaqiyo Boosaasiyo aagageediyo Hargeysiyo Arabsiiyo Awaariyo Jigjigiyo arlada Jabuutiyo, ahalkeenna galbeediyo inta Soomaali ku abtirsatiyo, aadamaha ku dhibaataysan adduunyadoo idiliyo, Allaha ka qaado aag walbiyo aafada korooniyo. Asal dhaladka marwadaynana adkaysiga ku caaniyo, af meeraysa cooshashkiyo afafka suuqyadiyo, googoobaysa arsaaqdiyo afgashiga agoonteediyo, ama kuwa aabbahood tahriibka aadiyo, awowiyo ayeeyana aqalka ugu ildaraniyo, halkaasoo dhanna waa ammaanadiiniyo, aabbihii hooyada aan kala ambaniniyo, dhex jooga awlaadoodiyo ahaladoodiyo, Allahayow ka badbaadi cudurradiyo abigoodiyo, iyagiyo ilma adeerta tahriibiyo ayadoonka ahiyo, musiibadana ku asiibtiyo agagxeebeedkiyo, kuwa u afduuban arxanlaawaha magafiyo, aafada koroonahana ku ag wareegaysiyo, arrinka baduhuna aagagoodu ka xirmiyo. Bal aqliga aan ka saadaalino afeeftiyo ayatiinkiyo sida adduunku isu aala rogi dooniyo 14-ka bilood ee nagu soo aadaniyo, haddii ammaanada naftiyo Alle inoo daayiyo, arki doonne amuurihiyo isbeddelka aayihiyo. Afgobaadsina maahane bal u fiirso aragtidiyo afkalaqaad iyo sow maaha anfariir owdaniyo. Ogowna in adeegga arrimaha qabyaaladaysan ka aabi daran yihiin afa koroniyo adimakaduudihiyo abboolihiyo eelkoodiyo. Waxaana ku soo afjaray alifraaca maansadiyo intuusan amakaagu ila abaarin oogada fogiyo agasariyo awrkii cerkiyo, Rabbiga awoodda leh aan adeecno amarkiisiyo. Soomaalay adkee islaamnimada lagu wada aflaxiyo, Allaha weynna aan ka cabsanno, naftu waa ammaanee. Wabillaahi towfiiq.